Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, gurigaas la duminaya arkaysaan waa guriga Sheekh Somow weeye. Waan falanqeyn doonaa gurigaasi wax u galabsaday. Sidoo kale Cadale maxaa ka soconayo habeenimada xalay iyo dagaalka dhacay waad la socoteen, iyadana falanqeyn baan samayn doonaa haddii ba yidhaahdo. Halkaas iyo Somaliland baan tegi doonaa oo iyadana xaaladdu ay aada u cakiran tahay. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inaysan jiri doonin, aynan jirin dowladda Soomaaliya aqoonsan karto, haddii aqoonsatana ee xaaladdu ay sii adkaan doonto. Iyo sidoo kale ciidamo la sheegay kuwa Soomaaliya oo halkaas iyagana la geen doono, gaar ahaan badda, iyadana way aada isku taraysaa. Boqodhankeer maanta iyadana wax ka dhacay dagaal oo halkaas ay isku farsaareen ciidamo ka kala tirsan Somaliland iyo weliba waqooyi bari Soomaaliya. Barnaamijka waxay ugu hereysay xagka gooni weliba Doctor Shade. Waxaan ku bilaabi doonaa Doctor Shade iyo weliba gurigii Sheekh Somow ee maanta la burburiyey iyo weliba weerarka baryahan ka soconaya magaalada Muqdisho oo ay wado dowladda Soomaaliya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Gurigii Sheekh Somow ayay weerar ku qaadeen dee kooxdii dee ayadu kusoo cambaday inay wax dumiso, maaragtay, wax dhacdo, wax disho. Go-aankeeduna uu yahay ama qorshaha ay hadda qaateen, maadaama xilkii ka dhammaaday, inay cid walba oo ay u arkaan inay mucaarad tahay ama cid walba oo barnaamijkooda aan ku qanacsanayn, marka ugu yarta at least waxa ugu yara la gaarsiin kara in guriga laga dumiyo oo ciyaalka laga barakiciyo. Qorshahoodu waa saas. Hadda Sheekh Somow waa wadaad kitaabta akhriya oo masaajida jooga oo dadka khayrka u sheega. Sheekh Somow waxaa lagu arkay Sheekh Shariif sawir la galay, muuqaal Sheekh Shariif oo socday oo asna uu ka ahaa culimmadii iyo odayaashii nabadoonnadaha ee Sheekh Shariif kala hadlayey inaan dalkan aan dagaal la gelinin ee mar walba nabadda iyo maslaxada u socday yuu ka mid ahaa Sheekh Somow. Sheekh Somow wuxuu yiri un Sheekh Shariif annagaa gurigiisa joognay, annagaa goobjoogayaalahayn, dhibaatada ku dhacday dowladdu way ku khaldaneyd ee guriga dhibaatada loogu geystay sheekha unbuu ka hadlay.
Laakiin Somow Xasan aad isku dhawaayeen.
Way isku dhawaayeen.
Culimo ka mid ahaa.
Sheekh Somow culimo madaxweyne kastoo dalka soo mar ula shaqeeya. Wala dadka inta badan argagixisada kasoo horjeeda ee nidaamka dawligaha difaaca ayuu ka mid yahay. Ee dadka Soomaalida in la mideeyo oo maarata laisu tanaasulo, khayrka mar khayr ka sheekeeyuu ka mid yahay. Waa culimada suufida iyo afhayeen u yahay, waana nin sheekha waay. Sheekh Somow kolley meeshan tiim baa qabsaday. Tiimkan aanu hadda kuma sii fogaanayo, laakiin way isdhex fadhiyaan.
Si fiican.
Tiimkan hadda Calimahad, ninkan Macalimahad la dhaho waa la garanaya, taariikhdiisa waa la yaqaanaa. Mahad Sala taariikhdiisa waa la yaqaanaa.
Si fiican.
Rag badan oo raggan hadda yaacayoo dhan taariikhdooda waa la yaqaanaa. Hawlaha ku jiray kambaniye u shaqeeyaan. Sheekha iyo gurigiisa iyo weerarkiisa iyo duduminta hadda waxaa lasoo dumiyey, hadda muuqaalada ugu dambaysa social media wareegaya. Intii kale way diideen marka dambe in la duubo. Universal warbaahinta bes ayaa muuqaal yar soo duubtay.
In yar duubtay.
In yar bay soo duubtay. Markii waa lasoo caydhiyey Universal. Hadda xogta waan hayaa. Universal waxaa ma duubi kartaan wax la duminayo, dadkay sii kicinaysaa, qaylada meel fog bay sii gaadhaysaa, ma duubi kartaa. Mar Universal in yaroo waxay duubtay clip waxay soo gelisay oo markii warbaahintu ay kala qaadatay ayagoo derbigii garaacaya.
Derbi garaacaya.
Darbigii guriga garaacaya oo gowda ku haya oo dhagaxa boodaya, dadkii oo dhan reerka laga soo saaray, reerkii oo carruurtii banaanka loo soo saaray. Guriga la duminayo waa dabaq iyo guriyas dulsaara oo dhaqaalaha ku baxay, derbiga la dhisay, siliga, xataa dhagax waxaa loo sameeyey haddii qarax loogu talagalo inuu guriga soo gaadhin. Wixii baa la burburinaya, lama fiirinayo hantida ku baxday iyo dhaqaalaha la geliyey iyo booskan. Waa boos, boosku haddana ma aha boos dhul wada, dhul dowladeed kuma yaalo, wadda kuma yaalo, waa ujeedo iyo nacayb.
Seed u hadli kartaa?
Waa seed u hadli kartaa, seed mucaarad ula istaagi kartaa? Waxa ugu yaran ku gaarsiin karno sheekhaa doonaha waa inaan hantidaada burburino. Marka waxan waa bililoqo, waxan waa in la iska gaadho xaqiiqda dhabta. Dowlad mudaxileedkeedii dhammaaday, og inayna xasaanad haysanin, og caalamka inayna aqoonsi ka haysanin, og ummadda Soomaaliyeed inay rabin inay waxaasi ku kacdo, Bidhaano, waa wax nasiib darro ah. Waa wax u baahan inaan Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo mucaarad aan lagu eeganin. Dadka Soomaalida dhan baa la rabaa inay wadar ugu istaagaan: war mudaxileedkiina wuu dhammaaday, waxaan keligeen iskama lahayn. Hadda waxaan arkayay nin aqoon-yahana oo ka hadlaya Xasan Sheekh nooca dowladeedu rabo. Wuxuu yidhi: war Soomaali way isdishay, Soomaali dowladnimadeedu way burburtay, waa la ogyahay, Soomaali way isa soo xasuuqday, Soomaali ayadaa intay isu timid ee fadhiisatay qaadatay bir: war maxaan ku wada joogi karaa, maxaan iskugu laabxaadhnaan karaa, maxaan dhexdeenna iskugu qalbi fayoobaan karaa oon ku tartami karaa, dowladnimadeennuna ay kor ugu socon kartaa? Waxaa la qaatay bir 4.5. 4.5 kama dhigno haddii weligeed lagu jiro Soomaaliya dowladnimadeedu inayn awood yeelanayn kama dhigno. 4.5 Soomaaliya waxay noqon kartaa dowladda ugu quwada weyn ee military iyo dhaqaale iyo wax walba lay noqon kartaa. Waa haddii dowlad dhis loo socdo ayadoo 4.5 lagu jiro. 4.5 wax kaa hor istaagaya maa inaad ciidan dhisato, inaad quwad military yeelato, inaad noqoto dowladda ugu awood badan. Weli 4.5 wuxuu leeyahay waa dimuqraadiyad.
Wuxuu caddaynayaa siyaasiga Soomaaliga in uu maaragtaayey uu dan kasta uu rabo inuu xil ku qabo uu ku mari karo asagoon cidna aan ka tabanaynin. Hadda ma dhicin biri intii hadda Soomaaliya doorasho ka dhacaysa ee 4.5 lagu qabanay, weli ma jira madaxweyne qaadacay oo yidhi doorashadan xalaal ma jiro. Group qaadacay oo yidhi waa lagu shubtay ma jira, ma jiro. Sababtoo nin walba waa goobjooge, waxaa dooranaya waa xildhibaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan matala Oo ku qanacsan.
Ku qanacsanaya.
Marka wuxuu yidhi war haddaan 4.5 aan heshiis ku nahay, maabaan iska daysana 4.5 ka. Nin walba maalinku madaxweyne noqdo ee Ilaahu qoro wuxuu dowladnimada ku dari karaa ku daro, ciidan ku dhisi kara ha dhiso. Wuxuu inagoo 4.5 ku jira yaa cunaqabatayntii ciidankana laga qaaday, oon diyaarada soo gadanay, oon hub keensanay. Caalamku muna dhihin 4.5 aad ku jirtaan cunaqabatayn laga qaadi maayo, hubna inala siin maayo, ciidan ma tabakanada muna dhihin. Maxaa dagaal dalkan loo gelinaya? Muxuu Xasan uga dhigayaa 4.5 wax dowladnimada hortaagan? Ma hortaagna dowladnimadu yidhi Xasan, asagaa dana kala fulinayo shisheeyo yidhi.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan utigi doonaa saaxiibkay Gooni. Gooni, habeenimada xalay weerar baa ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta saaxiibka Shidaan raba inaan waxyar u jawaabo.
Ko.
4.5 aan joogaynaa ninka dhahayo waa nin horta wareersan waay. 4.5 wuxuu awood siinayaa beelaha waaweyn, beelaha yarna waxba ma siinayo. Matalan Daarood iyo Hawiyaha ra-iisul wasaaraha madaxweynaha iska leh, meel ay ku qoran tahayna ma jirto. Awood sheegashadaas horta in laga gudbo waa muhiim, oo maalin walba Hawiye Daarood looma taagnaan karo. Waxa waddankan qarrab waa ayaga, waxa challenge ka dhexeeya waa ayaga, waxa dowladnimada la dega waa ayaga, waxa laaluushka iyo balaayada iyo waxa la wareegaya isku dhegan isdagaalaya waa ayaga. Waxaa loo baahan yahay marka 4.5 kan in laga Ha.
In laga gudbo, wax ka bedelan la helo.
Ha. Marka haddii la yidhahdo Kheyre iyo Farmaajo iyo maxaa la yidhahdaa ninka la dhaho Sheekh Shariif oo dibad joog ah ayaa xaq u leh inay 4.5 meesha ku hayaan, sax ma aha. Xasan Sheekhna xaq uma leh inuu dastuurka bedelo. Yaa u diiday Xasan Sheekh? Hadda weli isaga kursiga ku fadhiya. Shalay Farmaajoa laga diiday, haddana Xasanaa laga diiday, berina ka yimaada laga diidaa.
Laakiin xataa Hadda Xasan wuu dhamaystay waqtigiisi.
Weligiis. Hadda Xasan may waqti oo dhamaystay. Farmaajo markuu laga diiday, waqtiga asoo dhamaystirna laga diiday, oo waqtigoo dhamaystay waa laga diiday, laakiin mar walba waxaan bedelna waa laga diidanaa, waqti kororsiyaa wada kana wada la dhahay. Marka sideedaba nidaam meesha kama dhamaado, meesha nidaam dare kama dhamaato. Midda kale, weerarkan ee dowladda waa weerarayso ee nimankan mucaaradka ah, fiiri, 30 jir 30 milyan aa dadka islaameed hantidooda inta dhacay oo maanta inta hub ku iibiya magaalada Muqdisho lagu dhex wataa, sax ma aha. Oo mucaaradkii dowladnimada lagu duminaya. 30 jir 30 milyan oo kale iyo dadka lamid ah waa in la weeraraa oo meeshay joogaan. Hadda Shabeellaha Dhex fiiri, waa ka soo cararay. Waa ninkaas waa agoon yar, waxay isku cid yihiin Sheekh Shariif. Afarta tuulo oo beesha agoon yar degto ee Cadle iyo Caadbaraf, Ceel Cadle iyo Ceel Baraf iyo maxaa la yidhahda meesha la yidhahdo Biyo Caddo, waa laga soo baxay. Oo afarta tuulo oo si toosa u degaan Sheekh Shariif, Shabaabaa laga soo baxay. Iyadoo Shabaab laga soo baxay, ciidankan hadda oo nimankan hadda Shariif ay wataan iyo ninkan la yidhahdo 30 jir 30 milyan, kuwa ka soo cararay ku jiraan meeshaas. Gubadley soo degeen. Maanta markii dowladda ku raaqdana waa carareen oo Shabeellaha Dhex haddana waa carareen. War Sheekh dhulkaasi aadeen. Fiiri, waa maalin walba waxaa la yidhi waa lasii ordaa, waa lasoo ordaa. Waxaas nidaam ma aha. Waxaa loo baahan yahay dowladnimada horta waa in iyo dadka shacab horta dadka iyo dowladnimada waa in la kala adkaado waay. Dowladdu haddii qof kasta isku taagayo, dowlad ma noqonayso. Dowladda Siyaad Baraa ka hadlay, dowlad jilacsan wuxuu yidhahdeen dowlad ma aha. Wixii kale anigu kuma darayo, wax kale asaga ka hadlay.
Aada weyn.
Dowlad jilacsan dowlad ma aha inuu yidhi. Marka waxaa loo baahan yahay dowladnimada iyo in la kala adkaado waa loo baahan yahay. Mucaaradkan wada qaylinayo kulli Imaaraad iyo Qatar iyo hebelo iyo hebelo iyo hebelo waa soo diray. Waxaan waddankan yaa la kala qaybina laisku hayaa. Marka aan waan aaminsanahay dowladda iyo dadka inay kala adkaadaan, waan aaminsanahay. Xasan Sheekh marka arrintiisa waa usoo laaban doonaa oo xagga dood kalaan ka dhigi doonaa, waana ka gudbaynaa dagaalka. Marka hadda Gubadle ka dhacay waa dagaal ku saabsan Sane Cabdulle iyo 30 jir 30 milyan. 30 jir 30 milyan waxaa lagu leeyahay lacagtii intuu ah wasiir ku-xigeenka waqtiga hore Xasan Sheekh, wasiir ku-xigeenka maaliddii intuu ahaa iyo lacagta dhacay, xitaa Xasan Sheekh shiidka gaarsiiyey. Ninkaas nin naxay ma walaa Xasan Sheekh walaa dowladdii walaa xidhan lagu isugu dhiftay. Markaasuu wixii lacagaha xareystaba. Nin yaroo dee baadiye ka yimid ma ahay, nin magaalo jooga ma ahayn.
Waa run.
Xataa iskuulka markaasuu dhiganaya.
205 kasoo baxaa labaaki baadi ka imaado.
Ha, 205 baadiye ka imaada. 2000 iyo maxaa la Ha, wasiir ahaa 2013-kii, 13-kii ilaa 15-kii oo wasiir ku-xigeen ahaa.
Sagaalkii wasiir buu ahaa.
Halkaasoo oo maxaa la yidhahdaa oo wixii ka boobay. Marka kaasoo kale haddii la yaa la weerarino, yaan la xisaabtamin, Soomaalida iyo dowladnimadu way halaabaysaa.
Dhanka Somaliland hal mar idan noo dumar si guud aqoonsigii oo laga diiday Somaliland, Boqodhankeer waxa ka dhacay, Habar Awal oo la hanjabayo.
Somaliland Horta Somaliland waxaa ka socda weji dagaalo badana ka socdo. Dagaalka hadda udhexeeyo Habar Awal iyo Habar Yunis waa mid gooni ah, kaas ilaa Shiiqo ka bilowday, dad 30 qof ka badan lagu dhaawacay, dhimashadu afar ay gaaraysaa, dadka dhaawacma qaar dib ka dhintay. Habar Awal iyo Habar Yunis caadi isugu dhegayin kuwaas, arrintoodan ma dhamaato. Maanta xataa kuwa looga yeeray maxaa la yidhahda maxkamadda ama CID da looga yeeray oo laleeyahay Habar Awal ay u dhasheen oo ina la xiraa la rabaa. Ciro weli wuu sii wadaa beegsigaas. Boqodharkeen waxaa ka dhacay dagaal, dagaalkaasna wuxuu udhexeeyey Nimanka la yidhaha Waqooyi Bari iyo Somaliland ciidankeeda, ciidan aan badnayn oo Boqdharka ku sugan ayaa waxay isku dayeen inay isku fidiyaan dhankan maamulka Waqooyi Bari dhankooda inay soo aadaan. Kuwa Waqooyi Bari ka war helay ciidankii way jiiraan, xabadaa meesha ka bilaabatay, ilaa lix askari toddoba askari ayaa dhimashay, dhaawac ka soo gaartay ciidankii. Marka waxaa la yidhi magaalada Boqdharke markay qabsadeen Waqooyi Bari, xabadihii ay fureen xataa geel xataa way leesaa la dhahay oo ciidankii ay ku furayeen.
Sax.
Marka Somaliland waxay leedahay Dhulbaantii geelow naga laayay ay leeyihin ayaga. Marka dadka la laayay ma sheeganayo, dadka wax dadka wax gaara ma sheeganayaan, laakiin geelay ku marsamoonayaan.
Saas waay.
Waxaa leeyahay marka dagaalka meesha ka dhacay dagaal fiican ma ahayn. Waxa la isku haystana waxaa waaye xuduud, waay xuduudkan ha iisoo dhaafin iyo xuduudkaada anaa iskale, adiga dhanba anaa ku leh. Waxa la isku haya taas waay.
Waa run.
War aniga ma lahaan kartid dhulkaygaan joogaa, dhulkaada joog. Hadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waan diidnay, kuwaanana waa qasabeen, macnaha aan ku soo ceshanayna waa waxyaabaha la isku hayo waay. Haddii la yidhahdo Waqooyi Bari ciidamo dowladda federaalka joogo, kuwo kale waxaa jooga Waqooyi Bari ah. Haddii la yidhaha maanta dhaqaaqi Hargeysa taga, way tegi karaan. Laakiin de waxa waaye xoogaa waxbaa la xirinaa mogta. Somaliland waxba ma xirinayso. Midda kale, Cali Balcado waraysi bixiyey wuxuu yidhahday hadda xaaladda sida u socoto iyo aqoonsiga Somaliland ay raadinayso mid oo maxaa la yidhaha wax kale wax maxaa la isku soo dhaweynaysa maaha, ama mid maxaa la yidhaha dowladnimo ay Somaliland ku noqon karto maaha. Waa mid dhibaatada ku sii korinayso dhaa Somaliland, cunaqabateynta ku sii korinayso oo dhaqaale xumada ku sii korinayso oo dagaalka iyo xaaladda Geeska Afrika o dhan gelinayso dhahay khasaaro. Midda kale waxaa la sheegay heshiiskan koofiyadda lala galay inay ku lamaanan tahay bad in la siiyo Etoobiya ay ku hoos jirto. Taasna waa halis kale oo hadda waa kan dhaha wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Bakaal uu leeyahay waxaan bad siinayna Etoobiya, waa inay nala fariisataa.
Ethiopia
Jaa heshiiska ku jirtay koofiyaddartii iyo waa ogyihiin Etoobiya heshiiska ku jirta waxaa la yidhaha Etoobiya waa inaa bad siisaan, annagana waa ina badna siisaan.
Saldhigna siisaan, ha.
Waa kaas. Marka haddii Berbera ay nimankaas qaataan ilaa Buulaxaar, nimankaana Seelac Lughay qaataan, Somaliland yaa u maqan?
Maya.
Cid u maqan ma jirto.
Way dhamaatay.
Marka maalin walba waxaa waye baraha bulshada kusoo qorayaan tiimkiinan waxaa waye beenaa sheegtaan, Somaliland noo soo qorayaan.
Laakiin dee kadib way arkaan marka. Marka maanta aan sheegnay 3 bil kadib way arkayaan.
Way arkayaan. Way arkayaan, ha, wixii arkayaan. Marka laakiin ma rabaan, waa iska dabaalinayaan.
Waa run.
Waxaa leeyahay runta jirta waxaa waye idinka xaquuqdiina ku maqanahay, idin difaacinaya. War dowladnimadeena iyo soomaalinimadeena ilaashada. Koofiyad yar iyo Etoobiya wax laga helayo ma lahan. Horaa kuwa u raadsaday ay ku fashilmeen, idinkana waa ku fashilmi doontaan.
Aad u mahadsantihiin.